Xaajigu waa abtiga u yara badbadiyay ammaantee. Raalli ahaada. Horta marka hore waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u ammaano siday uga soo qayb galeen jaaliyaddii UK oo dhami xafladdan mideynta qurba jooga Somaliland aan ugu magac darnay. Waxaa arrintan saddex xusbi way ka tashadeen. Markaa waxaan ku heshiinay inay saddex xusbi dadka isku keenaan, jaaliyaddan lagu soo daro, xafiiska wakiilkeenana waa symbol of our country, isna lagu maamuuso inuu qabto, host uu noqdo qofkii martigelinayay. Saa sheegtay dee xusbi uu inooga dhexeeya, waa calaamadii magaranaysa qarankeena. Marka in la empower gareeyo oo la promote gareeyo waa waajib bay tahay xafladaha caynkana. Halkan waxaa jirtaa maanta waxaanu aad tacsiyeynaynaa geeriyooyinkaa inagu yimi, ilaa labada ha u naxariisto. Ku-xigeenkii maalinta dhata la magacaabay, isna General Mire, uu bedelay Fooxle, isaga qudhiisa maanta waxaa ku dhacay stroke oo isna wuxuu isbitaal ku yaalaa. Ilahay isna caafimaad ha siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa iyadoona jecel inaynu qoladan Soomaaliya, gobolka la yidhaaho Beledweyne oo daadku ku fatahay, wax loo ururiyo, waxa la ururinayo Soomaaliyana in laga qayb galana, taasna waa intuu goobaabinaya. Burcana cudur baa ka dhace, ise iyagana in iyadana loo duceeyo, wixii loo diri karana loo diro ayaan isku gobaabinaya. Library-ga Burcana waxaan ku waa Burco imanka way ka soo yaraateen, tooridu way ka soo yaraateen. Library-ga haddaa ugu dartaana way wada tuuri doonaa insha Allah. Library-ga isna annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa insha Allahu tacaala. Intaa waxay noo raacaa war farxad baan idiin sheegayaa. Waxaa aada idinka warramay barasaabka arrintii Sanaag. Caawa layla soo hadlay. Anuu ilaa horta arrintaa waan kala shaqayn jiray barasaabka. Arrinta Caarana from the beginning ilaa hadda engage baan ku ahaa. Tii Celafeyna waa diga ogaa, waa tii aan maalintiina aan joogay. Imanka berito haddaa la idhaa ayay labadii beelood ee jifadu lahaa ay ku dhawaaqayaan xabad joojin 11-ka beri subaxdeedale. Maalmaha waxay ka shaqaynayeen wacdigelin, way wareegayeen, way u soo dhamaatay wacyigeliskii, berita ku dhawaaqayaan. Marka idinku waxaad doonaysaa inaad taageertaan, anaga waan taageerayna, asxaabtuna way taageeraysaa insha Allahu tacaala. Waa gantaal kaloo inaga go'day. Tii Caarana way dhammaanaysaa ishagana way dhammaanaysaa, waxay baxayaan dhowaan. Arrinta waxaa loo xil saaray nin aad aad qiimo lahoo Sacad Cali Shire ayaa loo xil saaray. Saakaan wada hadlaynay, isna wuu amba bixiyey dadkii arrintaa ku afgaarsiiyey, arrintaasna way qabowday. Marka waxaan intaa i raacinaya, balaayadu marna waa ehel beleed, marna waa goblan. Iminka baashu waa goblan. Taas lacagta ha iska dirina, walaala kiceen ma jirto. Waxaa inanka imanka aniga xusbigayga guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud Cabdinaasir, markii la qaxay 94-kii 18 jir buu ahaa. Maanta waa siyaasi bidaar yeeshay, shan caruurna uu leeyahay. Dee ninka doonaya inuu maanta carruurtii qaxiya miyuu ka yeelaya? Ka yeeli maayo. Jabadii u daaray dhisteen beri maalintii way iska taagtaagnayd. Marka waxaan leenahay nabaddu way maysacan tahay. Saddex xusbina waa ka mid, waa guddoomiyii kumeelgaarka waa ka hadlay, guddoomiye gobolka UK ciduu gaardihiye, ma og tahay, lama socon, ma og tahay.
Siyaasaddii waa taa oo idiin warramay, Waddani waa taas. Intaa waxa ii raaca, waxa intaa ii raaca, anagu waxaan u nimi waxa weeye, anugu siyaasadda waxaan u galay inaanay mar dambe qaornimadii ay si yar inagaga tagtay inaan oo imanka si xun inagu soo gashay si culus, inaanay mar dambe inaga tegin. Taasaan laanna waxa weeye maanta 70kii ma cagacagaynayaa. Maanta reerkayaga haddaad eegtay, reerkiisna waa caynkaa. Dowladnimadii 60-ka way noo dartay, dabadeed ma baynu tamarin. Aan ku warramay, waxaynu tamarin waxa weeye waa dowladnimadaynu iska dhiibnay. Maanta innagaa Soomaali ugu tacliin yar, innagaa ugu dhaqaalo yar, innagaa ugu ilbaxyaano xun oo reermihii midho ma noqonay. Marka waxa weeye adduunka waxa isdhaafiya waa dowlad baa isdhaafisa. Umaan gelin siyaasadda inuu reer Guuleed madaxweyne noqdo, inaanu madaxweyne noqdo haddaanu Ilahay ii qorin. Waxaan u galnay inaan qaran yeelno. 25 jir baan ahaa, 25 jir baan ahaan maalintan ka soo baxay jaamacadda. 4 bilood ka bacdi regional director baa laga dhigay, because ha iska xumaato, laakiin dowlad baa dee jirtay. Isaaqna imuu kaxeen, Ciidagana imuu kaxeena, shahaadadeedan ku baxay. Markaa dadkan imanka waxay ku leeyihiin Faysal oo kaale kaxee, waar waa xafiis dadkeyna ordoo tag. Yani waxay naga xumaaday dhaqankii bay naga xumaaday. Caaqil hebel oo kaxee, caaqil hebel oo kaxee. Haddaba waxa weeye dadka maanta isdhaafiya waxa weeye waa dadkii qubla jooga dhiyaas. Ma ragga maanta Soomaaliya wadaha waa dadkii idila soo oo kale ahaa. Name it, everybody eeg halkan wuu nala joogay, South Hall buu nala joogay, Bush hore nala hoosay. Dee waa technocrats, waxbay barteen. Maxaa barateen? Maxaa barateen? Maxaa barateen? Qabyaalo baa barateen. Marka waxa weeye maalintii abaartu nagu dhacday, abaartii dheerada berigii dhaweyto, waxaan tegey meesha ilaa tuulo cagaaran, waa dila iyo udhexaysa halkaa. Cuntaa la bixinayay, raashin baa la bixiyaa. Bixiyay mataqaanaa? NGO Eritrean oo Maraykan joogta ayaa bixinaysay. Ma NGO baa leedihin maanta? Ma lihid, masaab baa leedihin. Markaa waxa weeye maanta ale waxa weeye marka imanka tegtid Imaaraadka, dhalinyartii Soomaaliya wada laptop sita oo wax ka furanaysa. Innaga odayaashii waa baxayn, waa baxayn, waa kuwa halka jooga aadan iyo waxay Carabta joogi jiray. Dadka way ka wada baxeen, way ka wada baxeen, way ka dhammaanaynaa. Berdhow cid aan ku degnaba garan mayno haddaa la idhaha. Markaa waxaa laga rabaa qofku waa inuu xilkiisa wax ka soo baxo. Markuu qofkiisu naftiisa ka soo baxo ayuu dalkiisa wax tari karaa. Qof aan tiisii ka soo bixin ayaa caaqil u soo diray. Caaqil muxuu yahay? Anaa caaqil haw iska nacay. Ma haddaan doonaya caaqilnimada qaata jiif caaqilnimadii. TV-geena wax kale laga maqlimaya qabyaalad maahaane, meel kale ka maqli maysa. Waxaan inaga ahayn hablaheena yalam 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 yalam. Maalintii dhawatay Kismaayo ka dhacaysay foodku, 280 hablood reer Kismaayo adduun iyo ka yimi Maraykan. Saddexdii musharax bay u kala kaxaynayay. Hagdayna haisdilina, haisdilina, haisdilina. Qaar baa rasaasiyey. Ina waxay ku shuba, ku rida, ku rida, ku rida, mar bay naftu kaa bixi doontaa, mar bay kaa bixi doontaa. Maalintii mudaaharaadka sofoodka laga helay gacan libaax islaam baa lahayd, isku taag, mar bay naftu kaa bixi doontaa. Aduu isku taag, ee isku taag. Noloshii o dhan bay naga xun, noloshii oo dhan bay. Waxaasi waxa weeye waa mudakarnimo lao mudakarnimo. Anagu waanu la shaqeynaa dowladda. Muuse waxaan kuni u ogaaye weli madaxweyne kaa nasiib badan baanu arag baan ku niri, laanoo anigiyo Cabdiqaadir baad haysataa oo labadii laba xusbi active ka ah baan nidhi. Isna isku askar bay ahaayeen. Anuna furan waxaan ilaa 94-kii, waxaan 74-kii waxaan wada joognay Baydhaba. Ilaa intaasaan isnaqaanay, iskuuda waa isku soo gaadhnay. Dee nin intaa helo kale madaxweyne ma arag. Waanan kula shaqayno.
Dee anagu waa noo waajib inaanu haynaa waddada ka leexo. Had ku leexan waaya, dee berito vote marku noqonayna waa kii kaa xumeeyey, waan ka saarana, hadda waan ka vote-eyna. Laakiin xabad iyo qabiil, laakiin qabiil performancekiisu waan daba qaadayna, halkaasuu qabtay, halkaasuu qarqarsay. Laakiin yaarya hebelahay, intaas aan dowlad ku jiray siyaasadda 92 ilaa 2001-kii waxaa ahaa activist baan ahaa. 2001-kii waan galay. Maalintan dhigayey xusbiga ergaa la igu yimid, waxaa yidhi qabiil baynu nahay, kada asxaabta. Waxaan idhi maahay qabiil ahay. Haddaa marka mayorka halkaa jooga ee la magacaabayo lagu soo doortaba tribal line, uu isagu vote ka helo, soo kama fiicna kii la magacaabiyey? Wayn tadawur baan u kici doonaa, ina sii daaya. Maalintaas waxaan lahayn waxaa idhaha Somaliland Forum oo ka shaqayn jiray, pressure group ahaa international. Maalintan asxaabtii sameyn uu baaba'ay, saddexdii xusbay kala galeen. Ilaa maalinta ilaa maanta common groundkeeni wuu sii daciifayaa. Ummaddaan common ground lahayn oo berimageyda lahayn oon halkaa ka daaya ahayn oon talo lahayn, dee waxba iskuma maaha. Asxaabtii aan doonaynay, ragga iga yidhi jooji, saddex 2013-kii ayaa midkood muraayad looga soo iibiyey Imaaraadka. Sheekh Mustafa waxaan raggan ka sheekeynaya Sheekh Dirir. Sheekh Mustafa muraayaddii ka xumaatay, anoo Imaaraadka marayaa yidhi u soo qaad. Waan soo qaaday. Sheekh Almis baa yidhi muraayaddii baan kaas doonay, xagga joogtaa? Waxaan joognaa ambassador. Way ii yimaadeen. Waxaan berigii dadka iga hagaagsanaa Sheekh Mustafa, dadka on show weli institution samaysan ayaanu asxaabta maanta qabiilka dusha naga fuulay baan ku yidhi. Waxaase waxa weeye waa dadka ah asxaabta taageeriya ayaan u bislaan asxaabnimadii oon sharcigii akhriyeen oo xisbiga waxay u galeen aanay ahayn policygiisa iyo waxaan programkiisan raacay, in adeerkay baa ku jira, in adeerkay baa ku jira ayay u soo gelayaan. Dee dadkan lahayn ha hagaajiyeen oo ina waxay expose gareeyeen civilization, meeshay dumarqaadu ka timaadaad joogtaan oo waxaa ku biiriyeen. Idinkii baa keliya kuwii gudaa joogay, kuwii gudaa joogay, dadkiina xadaarada joogay ee maalinta dooda baarlamaanka dhegeysanaya ayaa haddana maanta dadkeena xumeynay. Walaahi waxaan wada jirba wax ku samaysan karnaa. Way nagu rafatay, nagu rafatay commissionku toddoba sagaal ha laga dhigo. Ilahay baan ku dhaaraya ee nagu fakatay. Haddana markii dambe waanu isla nimi oo siduu madaxweynuhu doonayaan u wada. Waxaan dee samaynaa, waxaan kan dibadda jooga, kan xukunka haysta ka adee tiisa yeela baanu kaasi qaylqayliya. Haddana maanta waad aragteen oo xubin baa lagu tartamaya, xubin ayaa laisku haystaa. Sharcigaa sheegayana, xubinta sharciga ayaa sheegaya. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliya, waa the protector of the constitution. Aniga waynu igu ilaaliyaa, isna ilaaliyaa wey. Dama isaga baan ka ilaalinaa? Ilaali maxaan samaysan ilahi ku dhaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha abiil u dira, doorashaa dhacdo, doorashaa dhacdo. Haddee doorasha dhici weyda, runtaan idiin sheegaya, anuu marga gabado shir wada tashi qaran baan qabanana. Laanna waxa weeye dimuqraadiyadda way baabaaday. Markaa kii aan ka soo guurnay baa lagu noqonaya. De maxaanu sameyn? There's two only ways, laba way un baa jira. Taa imanka reer Soomaalidu beenbeen samaysatay inu ka soo gudubnay iyo multi party system. Multi party hadduu socon waayo, dee dowladaan may noqonaynaa? May noo yuryurinayaan? No, ma yururinayaan, ma fadhiyaan. 15 sanay fadhiyaan, 15 sano mana qabsadeen. Have to check. Marka waxa wey way isdhexleen, way isdhexleen. Marka anagu eeg, annagu xumaan kale ma wadno. War sharciga inoo ilaaliyo mooye, sharciga madaxweyne ilaali, aduu dantaada ku ilaali, vote-ka aduu deen ku magac ku heliya. Laakiin hadduu dee diido, de anagu la ciyaari naqaana ciddii diida. We know it how to do it. We know it. Xaq baana u leenahay, mog xaq baana u leenahay. Marka waxaan doonaynaa aynu wada jir wixiina wanaagsan.
Maanta waa kaasoo halkan markaan 2005 ka nimi, aniga madaxweynihii Riyaale yimi, magaranaysa, Ingiriis uu ka khudbanayay baarlamaanka. Qolo waxaanu aragnay Bakistan oo dee doonaysay inay Bangladesh baahan, in fact, oo doonaysay inay waddankeena wax gashadaan. Madaxweynaha noo geey yidhaaheen, waanu geyno. Waxay ku yidhaaheen, "Imisaa idiin jooga halkan?" Wallahi ilaa 100,000 baa noo joogta. Waxay yidhaaheen, "Anagu markaanu la dagaalanay Bakistan, Ingiriiska waxaan ku saarnay culays dadkayga halkan joogay. Bakistan oo ku jirta Commonwealthka ayuuna ixtiraafay, weliba pressurekaanu gelinay, pressurekii." Markaasay Bakistan ka baxday wi Commonwealthki, way iska soo noqon doonta markii dambe. Dee pressurekaasaa laidinka rabaa inaad isku meeraystaan maahe, waa inaad xafiisyada gashaan oo MP-yada qof kastaba MP-yada borough-ga joogta MP-geeda dee hoos orda. Reer Soomaaliya kibis bay la cuneen, muufay la cuneen ninka Cameroon, idinku maxaa la cunta? Meesha waddankii aad timaadeen baa laydinka dheeriyey. Marka adeer waxa weeye, dibaddu way wanaagsan tahay, way midaysan tahay, ma kala qaybsanin, leanna way og yihiin dadkaa dabarka kala qaadanaya dantooda. Islaanta ka carruurteedii jaamacadka ka saartay, Ilahay baan kuu dhaariyay, ee la leeyahay lacag baan soo diray qixiya, hadna carruurtaada keen ha qaxdee. Ma joogto motaas. Maalin waxaan u tagay Mansuur baan fadhiyey, waxaa ka socotay qalinjabis. Afar iyo dhalinyaro ay yimid, aan isla kaa taswiirno. Waxay maa qalin jabinaysaan? Waxay yidhi, annagu mar hore aan qalin jabinay, hab dumarkeygii baa qalin jabinaya. Waxaynu gaadhnay hoor inankii inankuba yihiin graduates ayaynu gaadhnay. Maynu lahaan jirin. Maxaynu u baahanay markaa? Inaan kuwa state u samaynaa oo dhaqaalo u samayna oo shaqo u abuurnaa. Laakiin maha inta war meesha way burburtay, war meesha way, war jeegaan bay noqotay, war jeegaan bay Somaliland ba wey. Allahu akbar, way jiris. Anaa ka marka waxa weeye, dibaddan ayaa naga tuurtuurayaa, dibadda joojiyo. Dee dadkiina kale hagaagsanowna, dee inaad maxaad tabanaysaa, maxay idin yeelaysaa? Haddaad ka neefiso tahay, waa maxaad tabanaysaa oo u warantaan. Haddaad tan laakiin la isku joojin maayo halkaa way xumaan. Qaar weyn waxay dee calankii saaray Soomaaliya, kaas wuu igu soo noqday kolta aniga. Ilaahay soo saar, nacam aana soo geli, aniga idinku soo saar. Waan hayaa liiska, waan hayaa liiska, waan hayaa liiskooda, waan hayaa, waan qoraa liiskooda, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa. Kuwii calanka saarsaaraya waan hayaa, maxaa jira? Marka waxa weeye, war waxaan idin leenahay waddankeena hagaajisano. Somaliland waxay u baahan tahay mudakar technocrats wax bartay, qaybis uma baahna. Waxaan arkayay maalinta, muxuu ahaa, qaar dacaad ka qoraya ninka la yidhaaho Professor Cali Khaliif. Cali Khaliif dad badan oo reer Somaliland sheegan jiray ayuu uga jeclo badan yahay, leanno rag bay isqabteen. Isagu wuxuu doortay Somaliland, meeshuu doortay inuu xumaato ma doonayo. In waxaa raggiiba ka helaya, inagoo kale maaha oo imanka Soomaalida isdiiday, la xiltamayno, la ficiltamay, inaga ficiltamina. War la ficiltama Khayre iyo Farmaajo la khayrtama, anaga naga khaltamina. Kuwaa la ficiltama, kuwaas ficil ka baahanaya, kuwaas baa meel kasta maraya, la ficiltama, iska celiya. Muuse anaga xiniya hayne, idinku kuwa qabta. Maxaa marka waxaan leeyahay, nuxurkii waxaa idiin warramay Cabdilqaadir Jirde, ana waa idinka qosliyey, alxamdulilah. Gawle. De waa sida iyo habeen wanaagsan, insha Allahu tacala.